Intaa haddaan ajandaha aynu kusoo gabakoobno, saad ka warqabtaanba, waxaa wasaaraddu ay wadaa mashruuc la yidhaahdo SEEP, Somaliland Electricity Access Project, oo ujeeddadiisu tahay sidii loogu horumarin lahaa aaga tamarta, sidii aynu dadkeenna Somaliland u gaadhsiin lahayn, sidii loo heli lahaa tamar bad qabto oo la isku hadlayn karo oo joogto ah.
SEEP waa magaca loo soo gaabiyey mashruuc kor loogu qaadayo horumarinta aagga qoraxda tamarta, iyadoo la gaadhsiinayo goobaha baadiyaha, waxaana si rasmiya looga daafuray magaalada Hargeysa. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ayaa hirgelinaysa, halka bangiga Dahabshiila uu ku guulaystay maamulidda mashruucani, iyadoo uu maalgelinayo World Banku. Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda ee ay khusayso howlaha tamartu, maamulka bangiga Dahabshiil, mas-uuliyiin ka socday hay-ada caalamiya, marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasibadda mashruucani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey mashruucani agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Maxamed Yuusuf, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Muuse Ibraahim Salaf, iyo guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada, Axmed Faarax Cadare, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruucan magaciisa waxaa la yidhaha Somaliland Electricity Access Project. Wuxuu daaran yahay in sida dadka ganacsatada amaba sectorka energy-ga ee renewable energy-gu, amaba small business ha noqoto, amaba ruraliska ha noqoto, ama urbaniska ha noqote, sida ay u heli lahaayeen oo loo maalgelin lahaa grant aan dayn ahayn runtii loo siin lahaa, oo iyaguna sida dadka kale iyo shirkadaha kale iyo dadka kale ay u gaadhsiin lahaayeen layr jaban.
Runtii, si aynu ka warqabno, tamartu waxay aada iyo aada muhiim ugu tahay nolosha bini aadamka, waxay muhiim u tahay dhaqaalaha waddanka, waxay muhiim u tahay ay saameysaa nooc kasta oo nolosha ka mid ah.
Waxa weeye institutionka dowladdu way istaageeraan. Waxaanu nahay hand in hand. Waxaanu u taagannahay in la gaadho kow tamar layr jaban oo waxa jaban lama isticmaal laydh la yani awoodi karo. Waxay ku xidhan tahay wax soo saarka hadba intuu leegyahay. Laydh laga badbaado oo dee ma taqaannaa aan dadku dhibaato gaadhsiinin, environmental friendly ah oo aan deegaankii, xawayaankii iyo hawadii midna wax gaadhsiinin, joogto ah oo la heli karo, awooddii loo baahnaa, qofkii u baahnaa inuu warshad kiciyo iyo qofkii wax kiciya taana ay heli karto.
Cabdikariin Maxamed Ismaaciil oo ah maamule ku-xigeenka bangiga caalamiga ee Dahabshiil ayaa isna madasha mashruucani SEEP lagu daahfurayay ka hadlay.
Dahabshiil ahaanna tartanka bacdi uu ku guulaystay, isagoo la tartamay shirkado badan oo maali, in uu maamulo projectiga, iyadoo oo projectigan ama mashruucan grantka ama deeqda ah loo maamuli doono qaab hufan, iyadoo la raacayo facility implementation guidelines. Mas-uuliyadda ama roolka bankiguna uu noqon doono ee maamul uu noqon doono soo xulidda iyo tartansiinta, qiimeynta iyo dhammaan processkaas wixii la halmaala inuu u maamulo, iyadoo uu raacayo guidelineskaas markaa loogu talagalay loo dhigay.
Ugu dambeyn waxaa mashruuca SEEP ee kor loogu qaadayo tamarta si rasmiya u furay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal.
Waxa weeyaan sidii loo gaari lahaa ee ay dab u heli lahaayeen dadka meelaha magaalooyinka ka durugsan degan, hadday tahay reer miyiga, hadday tahay tuulooyinka yaryar, haddii ay waa waxa weeyaan sidii aynu laydh u gaadhsiin lahayn dadkeenna intiisa badan oo reer miyi ah, sidii laydh loo gaadhsiin lahaa. Gridkan magaalooyinka iyo systemkan magaalooyinka ka jira wax ka duwan oo stand alone ah, keligii taagan, guri loo sameynayo laydhkiisii keligii ama meel yaroo business ah oo laydhkii keligeed loo gaadhsiinayo, taasoo ay ugu wacan tahay laydhkii waddanka iyo magaalada oo aan soo gaadhayn.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.